13 arday oo iskuul dhigta ayaa ku dhintay Koonfur Afrika kadib markii bas yar oo ay la socdeen uu ku dhacay gaadhi xamuul ah koonfurta magaaladaasi. Shilku waxa uu dhacay subaxnimadii Isniintii cabaaro 7da wakhtiga maxalliga ah. Sida ay sheegtay hay-adda waxbarashada maxalliga ah, 11 arday ayaa ku dhintay goobta, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Markii dambe laba arday oo kale ayaa weli halis ku jira, sida ay sheegeen. Darawalkii baska yar ayaa ku dhacay gaadhiga xamuulka qaada kadib markii uu isku dayey inuu dhaafo laba gaadhi, sida ay sheegtay afhayeenka bileyska ee dalkaasi. Darawalkii baska yar ayaa la sheegay in lagu daweynayo cisbitaal, sida ay sheegtay waaxda waxbarashada ee gobolka, halka faahfaahin waxa ka dhacay darawalkii baska xamuulka qaaday aan la hubinin. Shilkan wadooyinka ee dhimashada leh ayaa ku badan Koonfur Afrika sababo la xidhiidha arrimo ay ka mid yihiin xawaari xad dhaaf ah, darawalnimo, taxadir la'aan iyo sidoo kale burbur aan si fiican loo habaynin ama loo dayactirin wadooyinka. Rabiil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.